May ummadda inay raadiyaan oo inoo soo sheegaan ma ogiye. Aabbahay inuu fiyooyo hadda fiyoobi ku maqan yahay anima aaminsaniba, sababtoo nin culumaahu ahaa, ninay ka suuro gasho inuu iska baxo iska maqnaado muuse ahayn. Marka wixii muslimna arkay inay nala soo xiriiraan aan jeclaa lahaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan aabaheed. Waa idin sheega dhowr jeer, waana idinla wadaagay gabar aabba ka maqan yahay, wiil hooya ka maqan tahay iyo famil kala maqan. Laakiin waxaan aad ula yaabay aabe 15 caruura uu dhalay maalin ka dhaqaaqay, dibna looma arkin. Sheekooyinka noloshana waa taqaanaan, marka kasta noocaas oo kale ay dhacdo dadku way iska war badan yihiin, marba buugaa lagu furaa, marba baalaa lagu soo gedinaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa qisadan intaan dhegeysan ka hor muuqaalkan loo shargaray meelo badan loo gaarsiiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida. Ilintir waa maskiinkii Cabdilcasiis Reeli ahaa. Iska tir ilinta, ilaahu rabbi raxmaan ummadaada kheyr iyo weliba shar ayaa dunidan wadayaala kheyrka waafaji. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magaceyga waxaa waa Safiye Sayid Cali Xuseen.
Safiyo Sayid Cali Xuseen, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan?
Aabbahay iga maqan.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Sayid Cali Xuseen Guuleed aa la dhahaa.
Aabba Sayid Cali Xuseen Guuleed. Hooyadaana?
Caaisha Macali Maxamed.
Hooyo Caasha la yihahdaa. Waa gartay. Aabbahaa meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Adi 94-tii yaa la waayey.
94-tii ilaa ay hadda aabbaha maad arag?
May.
Meeqa sana jirta adiga?
Markaas 4 jir camal.
4 jir aabbaha ku weysay. Aabbaha Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Habar Gidir.
Hooyadaana?
Isla ayaga le waa.
Habargidir ay ka hayeen marka?
Saleebaan.
Labadaba. Waa yahay. Aabbii hooyo deegaanka isu guursadeen oo adiga aa ku dhalatay ma inoo sheegi kartaa?
Haa, Xamar waaye.
Xamar.
Muqdisho haa.
Dhinacee?
Laba Dhagax.
Laba Dhagax.
Haa.
Intaa kadib marka aabbii hooyo adiga bis may ku dhaleen mise carruur kalaa jirto?
Maya, waa badan nahay, tobanaan nahay.
Tobanaad tihiin?
Haa.
Tobanku aabba ka maqan yahay?
Haa.
Waa yahay. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Ii macalaa cid kale xataa waa leeyahay oo reer Markana wuu deganaa, intana wuu deganaa.
Laba qoys, laba famil ka maqan yahay.
Haa, laba famil ka maqan yahay.
Aabbaha muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray?
Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada oo maaragtay farsamada moobe guryaha uu samey jiray. Macnaha moobilada oo guryaha maaragtay Aqalada haa.
Alaabta.
Aa u furnaay, Cali Kabiin uga furnaay. Reer waxay u deganaayeen Marko, annagana Xamaraan deganeen. Reerka markuu hooyadiis ka soo waday, macnaha xilliga qaxiga intuu geeyey maamada, markay dagaalada ay joogsadeen uu soo celiyey. Marka soo celiska maalinta guriga hooyaday u keenay, wadacuu soomanaay, waa soo laabanaa afar ii kare uu yiri. Xilligaasaa ugu dambeysay marka.
Waa gartay.
Maba soo laaban.
Hal mar aabba la waayay macnaha marka.
Haa.
Markii saas ay dhacday oo hal mar la waayay aabba, maxaa la sameeyey?
Waa la raadiyey. Macnaha waxaan oo idaacadahan miisi jirnaa umaleynaa. Waa la raadiyey, ciddii markaa la wacay, ninkii ma aragteen? Maya. Waa la iswareystay. Adi xilli colaadana waa iska jireen, waaba la waayey, saasaa lagu waayey. BBC da dhowr maraa laga raadiyey, wax sheega maana arag ilaa hadda.
Haye. Aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Sayid Cali Xuseen Guuleedaa la dhahaa.
Naanees ma laha magac loo yaqiinay oo dadka u yaqaaneen?
May, Sayid kale.
Zayidka. Waa yahay. Muddada baadigoobka aabba lagu jiray kolley dadku way hadlayaan.
Sax.
Aabba hadda meeshaas u aaday, halkaana lagu arkay, intuu ka baxay, wax sheekaa oo la maqla amba xooga ma jiraan?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa maqasheen?
Kaakumo, xerada Kaakuma aa marna looga soo sheegay. Islaan ay asaga ehel yihiin aana soo wacday, wadaadka meeshaasaan ku arkay tiri, taleefanana kalamaana qaadanin, guriga ii tilmaamo yiri gurigaasaan deganahay. Gurigii markaan ka raadiyena wuu ka guuraana la yiri tiri.
Waa gartay.
Marka Kaakumadii dhowr qofaa loo diray, mana la soo arkin.
Tirada caruura hadda oo aabba dhalay joogtee nool meeqa waa? Ma xasuustaa?
Haa, sagaal meel iyo shan meelaha.
Ah, 14 waay.
Haa.
14 caruur oo aabba dhalay waa ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Waa yahay, oo dad waaweyn weliba maanta.
Haa.
Wax aad ku tuhunteen oo aabba waday amba sabab uu u baxay oo maanta la sheegi karo ma jirtaa?
Maya, wax sabab aan ognahay ma jirto. Markaas inkastoo xilliga colaadba iska ahaa.
Marka aabba u baxayay labada xaasba ma qabay?
Haa. Eeg, mid saddexaad xataa wuu qabay.
Hal maraa la waayay aabbo saddex xaas leh.
Haa.
Waa yahay. Aabbaha haddii uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaad u sheegi lahayd oo hawadu marsiin lahayd?
Maxaa marsii lahaa?
Maxaa u sheegi lahayd aabba, maxaa ka codsan haddii uu muuqaalkan gaaro, uu nool yahay oo aa isweyseen oo suuragalba ay tahay inuu aabba dunida joogo, maxaa dhihi lahayd?
May, ummadda inay raadiyaan oo inoo soo sheegaan ma ogiye. Aabbahay inuu fiyooyo hadda fiyoobi ku maqanya anima aaminsaniba, sababtoo nin culumaahu ahaa, ninay ka suuro gasho inuu iska baxo iska maqnaado muuse ahayn. Marka wixii muslim arkay inay nala soo xiriiraan aan jeclaa lahaa.
Haddii ay jiraan dad aabba yaqaano, maxaa weydiisan lahayd?
Inayna soo wacaan, soo xiriiriyaan, noo soo sheegaan, saasaa codsan lahaa.
Waayo, waxaan rajeynaya dadka Soomaalida inay caawiyaan, garab lidin siiyo aabba meel kastuu joogo haddii la arko lagula soo xiriiro.
Insha Allah.
Lambar taleefon shaashadda aan kugu qorno noo sheeg.
5.
Furaha 5 waaye.
53.
53.
26.
26.
82.
Mar kale loogu celi furaha 5.
53.
53.
26.
26.
82.
Lambarka sidaa wato.
Anaa iskale.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo, inta waa sheeka baraley.
Sax.
Qofkii aabbaha meel ku og muuqaal kaa tusi karaa. Aabbaas waxaa xanuunsan anta ku haynaa, intaasaa hayna, lacag soo dhiib. Waa dad badanaa lagu siro lacag loo qaatay.
Sax.
Oo amba la yidhi Abdiciisa ila joogay ee lacag soo dir. Annaga maanta haddaan kala tagno lambarkaa meesha lagugu qoraa.
Saas waay.
Inaad taxadirtaan wixii oo talaa waa nagula soo naaqartaan, laakiin take care.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Soomaali badan oo fiicanaa jirto muuqaalada noo sheergarayn doono iyo kuwo yar oo tuugaha jiraan.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familkaas aabe xog uu soo siiyo insha Allah. Ku maqan yahay.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Wax kaloo iloobayso intaa dheer oo aad baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Maya, maya, wax kale ma iloobi.
Waayahay, haddii aysan jirin wax intaa dheer oo aad iloobayso aad noo sheegayso, waa mahadsantahay, soo dhawo.
Adaa mudan, aboo.
Hay.
Cabdicasiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aynu leenahay, qalbiya faraxsan, qoys midaysan, yowma qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.